Wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Waa anigoo ah Raxme Aadan Muumin. Kusoo dhawaada warka habeen ee telefishinka Mansoor. Qodobada aad caawa ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ku wajahan Laascaanood. Ra'iisul Wasaare Xamse oo maanta xil cusub magacaabay. Shirka horudhaca tiirka arrimaha bulshada oo lagu qabtay Muqdisho. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah tirada dadka ku dhintay dhulgariirkii Afghanistan oo korodhay. Intaasina waxay ahayn qodobadii ugu door korona. Haatanna kusoo dhawaada warkii aad daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan Laascaanood. Warkani waxaa eegaysa Xamdi Faarax Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tegi doona magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Xasan Sheekh iyo Xamse Cabdi Barre ayaa qorshahoodu yahay inay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka madaxweynaha maamulka cusub ee Waqooyi Bari, sida uu sheegay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Senator Cabdulaahi Timacade. Timacade ayaa bogaadiyey dowladda federaalka kaalinta ay ku leedahay in laga dulqaado dadka ku nool gobolka Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle xaaladihii adkaa oo ay horay ugu jireen. Waxa uu tilmaamay in hoggaanka qaranku uu fuliyey waajibaadkii ilaalintii iyo midnimadii dalka. Dowladda federaalka ayaa door weyn ku lahayd in Laascaanood laga dhiso maamul rasmi ah oo ka mid ah maamul goboleedyada dalka. Senator ayaa carabka ku adkeeyey in xildhibaanada labaad ee loo soo doortay Sool, Sanaag iyo Cayn ay si wada jir ah uga shaqayn doonaan taageerada iyo xoojinta maamulka cusub si uu u yeesho awood uga gudbo caqabadka horyaala. Sidoo kale waxa uu xusay in la dhammayn doono khilaafaadkii iyo kala qaybsanaantii horay uga dhex jirtay siyaasiyiinta ku matala dowladda federaalka goboladaasi. Cabdulaahi Timacade oo horay u soo noqday wasiirka arrimaha gudaha Puntland ayaa caan ku ahaa inuu si dhow ula shaqeeyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hase yeeshee wuxuu waayahan dambe ka mid noqday siyaasiyiinta taageera mowqifka bulshada reer Sool oo ku adkaystay dhismaha maamulka cusub oo ay iyagu hogaamiyaan.
Siduu qodobkani ku faahfaahinayo wariyaheena Cabdinaasir Siid Cali Xasan. Shirka horudhaca tiirka arrimaha bulshada ayaa lagu qabtay Muqdisho.
Waxaa maalintii saddexaad magaalada Muqdisho ka socda shirka horudhaca ee hanaanka wada shaqaynta tiirarka ee qorshaha isbeddelka qaranka 2025-2029, maanta oo diiradda lagu saaray tiirka arrimaha bulshada iyo karaanka aadamiga. Shirka ayaa lagu falanqeeyey waafajinta qaab dhismeedka iskaashiga Qaramada Midoobay UNCF 2026-2030 iyo horumarka la gaaray, iyadoo la qiimeeyey meelaha u baahan maalgelin dheeraad ah. Tiirka arrimaha bulshada iyo karaanka aadamiga ayaa mudnaan gaar ah siinaya waxbarashada, caafimaadka, biyaha, daryeelka bulshada, xuquuqda aadanaha, haweenka iyo dhalinyarada. Shirka rasmiga ah ee hanaanka wada shaqaynta ayaa la qaban doonaa Sebteembar 2025. Cabdinaasir Sidcali Xasan, Mansuur TV, Muqdisho.
Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa maanta magacaabay xil cusub. Waa tan wariyaheena Nasteexa Aadan Muumin.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa wareegta uu soo saaray u magacaabay Doctor Axmed Ibraahim Nageeye xogayaha guud ee Guddi Qaran ee Tacliinta Sare ee Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa wareegtada uu ku magacaabay Doctor Axmed Nageeye ku sheegay inuu ku xushay khibrada uu u leeyahay shaqadani loo idmaday, wax uuna u rajeeyey xogayaha guud ee Guddiga Qaran ee Tacliinta Sare inuu kasoo bixi doono shaqada loo idmaday. Doctor Ibraahim Nageeye oo hadda ka tirsan bahda Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ayaa horey usoo noqday agaasimihii guud ee isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxa uuna soo qabtay shaqooyin badan oo loo riyaaqay. Nasteexa Aadan Muumin, Mansoor TV, Muqdisho.
Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid ah in ka badan 800 oo qof ayaa ku dhintay dhulgariir cabirkiisu dhan yahay 6.0 kaasi oo ku dhuftay bariga dalka Afghanistan goor dambe oo Axadii ah, sida ay sheegtay hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan bini'aadantinimada, iyada oo ay soo xiganaysa warbixin horudhac u ah. Dhulgariirku waxa uu ku dhuftay gobolka fog ee Kunar iyo buuraleyda. Wadooyinka xiran ayaa la macno ah in howlaha samata bixinta ay ku adag tahay in la gaarsiiyo iyo in loo baahday in lagu fuliyo diyaarado, iyada oo helikabtara ay isu diyaarinayaan inay gaaraan meesha ay dhibaatadu ka dhacday. Dhimashada ayaa aad u kordhi karta, iyada oona dad badan laga cabsi qabo inay ku hoos jiraan burburka hoostiisa, halka saraakiisha ay sheegeen in dhammaan tuulooyinka ay burbureen.
Taliban ayaa ku baaqday gargaar caalami ah, iyada oo UK ay ballanqaaday 1 milyan oo geni ah oo lagu maalgelinayo arrimaha gargaarka, iyada oo sheegtay in lacagtaasi aysan gacanta u gelin doonin Taliban. Guud ahaan warkii aad kala socoteen telefishinka Mansoor TV-na waa naga intaa.